Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Kun Habeen iyo Habeen, Alfa Leyl Waleyl. Waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, anigoo Maracadde ayaa kula socodsiinaya. Qaybtii hore waxay inoo maraysa meel xasaasi ah, qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Markaas ayaa anigoo aad u xanaaqsan, xanuun iyo ciilna u haya, waxaan ku yidhi: "Wixii aad fashay ma kugu filnaan waayeen ilaa aad meel kasta aad iga soo dabagasho, heer aan gaaray inaan dhimasho aan ku ducaysto masiibada aad igelisay maanta awgeed?" Markaas ayuu haddana ciilkii iga sii batay oo dukaanlihii meesha isaga oo jooga magangelyo aan weydiistay, maadaama aniga aan lug aan ka jabay, magaaladan aan ku ceebaysanahay. Dukaanlihii ayaa anigii i magangeliyay oo iga celiya timajarihii. Anigana markaasi kadib, si aan magaaladaasi uga soo baxsado, waxaan qoray warqad aan ehelkayga uga sheegayo inaan magaalada ka guuray. Waxaan gaday gurigaygii, kadibna meeshii ayaan ka soo guuray ilaa aan ka imid magaaladan. Markii aad ii wacdeenna, guumayskaani wejiga xun leh oo sababay in lugtayda jiisa iga noqoto ayaa aniga idhex dhigay waxaan aan hadda ku dhex jiro. Markaas ayaa wiilkii wuxuu diiday inuu fadhiisto. Markii aan sheekadiisa maqalnayna ayaan waxaan la hadalnay timajarihii, waxaana ku niri: "Run miya waxa ninkaani uu sheegayo?" Markaas ayaa timajarihii wuxuu ku jawaabay: "Haa, weliba kas ayaan u sameeyey arrintaasi. Haddii aanan samayn lahaynna maanta waa uu dhiman lahaa. Haddii isaga lugta oo keliya ayay wax ka soo gaareen, laakiin aniga haddii aan ahaan lahayn naftiisa ayuu weyn lahaa. Isagana wuxuu ii malaynayaa nin war badan oo dhibka ka soo gaaray mas-uulka ah, laakiin xaqiiqda midaasi way ka duwan tahay. Sidaas ayayna wax u jiraan. Aniga ayaana si walba ay wax u jiraan idiin sheegaya." Wuxuu hadalkiisii isagana uu ku bilaabay: Isku soo wada duub, sheekadii uu ninkii harqaanlihii ka sheekeynaya aad ayay u cajibisay boqorkii Shiinaha, kaasoo naftoodii u hibeeyey. Markaas ayay Shaarzaad sheekadiisii ay dhammaysay, waxaana ay tiri: "Tanina waxba ma ahan marka loo fiiriyo sheekada aan habeen dambe idiin sheegi doono." Boqorkii Shahriyaar ahaa oo ahaa mid ay ku socdaan sheekooyinka xaaskiisa ayaa go'aansaday inuusan subaxaasi uusan dilin, balse habeenka xiga uu ka dhagaysta sheekada cusub. Markaana aan eegno sheekadii Badmaaxii Sindibaad iyo toddobadii safar. Habeenkii xiga Shaharzaad waxay hadalkeedii ay ku bilowday: Waxaa isoo gaaray, boqorow, in waagii khaliifadii amiirulmu'miniinta ee Haaruun al Rashiid in uu jiray nin ku noolaa magaalada, kaasi oo la yidhaahdo Sandibaad Alxamaal, kaasi oo xamaali ahaa. Wuxuu ahaa ruux faqiira oo noloshiisa oo dhan ay ku tiirsan tahay madaxiisa iyo waxa uu ku qaado. Wuxuu ahaa mid sidaasi nolol maalmeedkiisa kusoo dhacsada. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday inuu soo qaaday alaab aad u culus. Waxay ahayd maalin kuleyl daran uu jiray. In cabaara markii culayskii uu wada ayuu daalay xamaaligii, kuleylkii iyo dhididkiina waa uu ka batay. Markaas ayaa waxa uu soo agmaray guri uu lahaa nin ganacsada ah, wuxuuna ahaa albaabka guriga mid har qabow leh, neecaawna ay ka soo baxayso. Markaas ayaa xamaaligii bartii alaabtii uu dhigtay si uu xoogaa u nasto uguna qabowsado. Cabaar markii uu meeshii uu fadhiyay ayaa waxa uu dareemay neecaw aad u macaan iyo cod shimbiro ah meel isaga u dhowna ka qaylinaya. Haddii uu sii fiiriyena waxay noqotay beerta guriga ganacsadaha ku dhex taalla. Markaas ayaa xamaaligii meeshii uu soo galay, waxaana uu arkay beer aad u weyn. Waxaa dhex joogay wiil iyo addoommo badan. Wax kasta oo beerta looga baahan yahana beertaasi waa ay lahayd. Wuxuu is yidhi: "Beerta noocaani oo kalea qof aan boqor ahayn ma lahan." Kadibna xamaaligii ayaa soo galay, waxaana soo gashay caraftii raashiinkii la diyaarinayay, taasi oo caraf daraaddeed beerka kaala baxayso. Xamaaligii wuxuu uu fiiriyey meeshii ay ka timid carafta cuntadaani, waxaana uu arkay miis weyn oo lagu diyaariyey nooc kasta oo cunto iyo cabitaan leh. Markaas ayaa inta la yidhi: "Allah ayaa ceeb ka hufan, allihii wax abuuray waxna arsaaqay, qofkuu doonana xisaab la'aan ayuu irsaaqaa. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf iyo inaad ceebteenna aad asurtid. Adiga ayaa qaadir ah oo xaakima, wixii aad doontidna waad fashaa. Ma jirta cid kaa awood badan kaana maamulid og. Waad u nimcaysa qofkii aad doonto addoommadaada ah. Qofkii halkaani lehna waa qof nimco oo dhan loo dhammaystiray. Waxaad siisa nooc kasta oo nimco ah, ha ahaato cunto, cabitaan, udug iyo labisba. Allow, adiga ayaa fal suuban oo addoommadaada xugmisay. Qaar way faraxsan yihiin, qaarna nimcaysan yihiin, qaarna aniga ayay ila mid yihiin oo waa kuwa daalan aadna u liitaa." Kadib halkii ayuu gabaygaani ku tiriyey: Mid kastaa oo xun misna raaxo haysan, waxaa kheyr iyo raaxo u ah hoos. Waxaan noqday mid daal dareemay, arrinkaygana waa cajiib, daalkana wuu iga batay. Khayrkayga way faraxsan yihiin dhib la'aan, dhibkan ku jirana qof ku jira adduunka sooma marin. Dhammaanteen waxaa nagala abuuray candhuuf, laakiin waxaan nahay kuwo kala duwan. Markii uu dhammeeyey gabaygii ayuu soo baxay.
In cabaara markii uu soo socday ayaa waxaa gacantii uu ka qabtay wiil aad u yar, waxaana uu ku yidhi: "Kaalay guriga soo gal, lana hadal sayidkayga, wuu kuu yeerayaaye." Markaas ayuu Sandibaad xamaaligii damcay inuu iska tago, haddana wuu iska dhaafay oo wuu soo laabtay. Isagoo alaabtii culayska badnayd uu wato ayuu gurigii soo galay. Markii gurigii uu soo galay ayaa wuxuu arkay guri aad u qurux badan, si heesana loo xardhay, islamarkaana aanan wax buuq aanan lahayn, isaga dhanna jawigiisa uu degan yahay oo xasilooni ay ka muuqato. Shay kasta oo qurux badan guriga waa lagu sharxay, wax kasta oo macaanna waa la dhigay, nooc kasta oo cabitaana ayaad goobta ka helaysaa. Intaasi waxa usii dheeraa gabdho jaariyada ah oo misna aad u wada qurux badan waxa ay joogeen guriga, kuwaasoo quruxdooda aad la yaabayso. Wuxuu u tegay ninkii guriga lahaa oo ahaa nin xoogaa da ah, dhinacyadana ciro ku lahaa. Muuqaal ahaan aad ayuu u wanaagsan yahay, waxaana ka muuqata heybad iyo xasilooni. Markaas ayaa xamaaligii wuxuu is yidhi: "Walle meeshaani waa meel boqortooyo, adigana guri boqortooyo ayaa dhex joogtaa maanta." Kadibna wuu salaamay ninkii si ixtiraam leh weliba, waxaana lagu yidhi: "Soo fadhiiso." Xamaaligii wuu fadhiistay, waxaana loo keenay cunto uu cuno. Kadibna waa cunay ilaa uu ka dhergay. Kadibna inta uu faraxashay ama uu maydhay ayaa wuxuu yidhi: "Alla ayaa mahad iska leh." Markaas waxaa la hadlay ninkii guriga lahaa, wuxuuna ku yidhi: "Soo dhowow, maalinkana ha kuu wacnaado ee magacaada inoo sheeg, waxaa kaloo aad ii sheegtaa waxa aad ka cabanayso." Wuxuu ku jawaabay: "Magacaygu waa Sindibaad Alxamaal, waxaan alaabta ku qaadaa madaxayga si aan xoogaa yar oo lacagaha aan ku noolaado aan ugu helo." Markaasi kadib ninkii guriga lahaa ayaa u dhoolla caddeeyey, waxaana lagu yidhi: "Waxaad ogaataa inaan labadeenna isku magacaan nahay. Aniga waxaan ahay badmaaxii Sindibaad ahaa, balse xamaaliyo ujeedka aan halkaani kuugu wacay ayaa waxay tahay inaad imaqashiiso tixdii gabayga ahayd ee aad tirisay markii aad albaabka gurigayga hortiisa aad taagneed." Markaas ayaa xamaaligii waxa uu xishood uu dareemay, kadibna uu yidhi: "Ilaah baan kuugu dhaariye ee ha ii qabanin, waayo daalka iyo rafaadka iga muuqday iyo kista yar ee aan haysta ayaa iga keenay, waayo waxyaridii insaanka waxay bartaa aadaab yari." Markaas ayaa badmaaxii Sindibaad ahaa waxa uu yidhi: "Waxba hay xishoonin, waayo waxaa tahay walaalkay oo kale, oo tixdaasi igu soo celi, waayo albaabka gurigayga markii aad taagneed oo aad tixdaasi tirinaysay aniga aad ayaan uga helay, markaasina waxaan kaa codsanayaa inaad dib iigu soo celiso." Markaas ayaa xamaaligii tixdii gabayga ahayd mar kale ugu soo celiya, waxaana tixdaasi gabayga ah oo dulicdiisa ay ahayd mid uu aad ula cajabay badmaaxii Sandibaad. Wuxuuna xamaaligii uu ku yidhi: "Waxaad ogaataa inay soo martay qiso cajiiba, waana kaaga warrami doonaa wax kasta oo aan la soo kulmay ka hor inta aanan farxaddaana ku noolaan iyo sidoo kale noloshaani macaan. Ogowna, nolosha macaan waxaa ka horreysa nolol rafaad iyo dhib badan, kuwaas oo aadan xitaa qaarkood weligaa aadan ku fekerin inaad la kulmi doonto. Waxaana waayaha adduunyada aan la kulmay wax kasta oo rafaad ah, aniga oo inta aan noolaa galay 7 safar. Mid kasta oo ka mid ah toddobadaasi safarna wuxuu leeyahay sheeko xitaa fikirkaada ka yaabinayso, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen qadarta iyo doonista Alleh, meel looga cararana ma aysan jirin. Mid mid ayaana kaaga warrami doonaa. Safarkii koowaad, jasiiraddii dhaqaaqday iyo sidoo kale fardihii badda." Wuxuu hadalkiisii uu ku bilaabay: "Waxaad ogaataa xamaaliyow, aniga aabbahay wuxuu ahaa nin taajira oo ganacsada ah, waxaana uu ka mid ahaa dadka kuwooda ugu maalka badan, laakiin wuxuu geeriyooday anigoo aad u yar. Wuxuu iiga tegay hanti fara badan. Markii aan weynaaday ayaa dhammaan hantidii gacanta aan ku dhigay, waxaana ahaa mid si la yaqaano ugu raaxaystay hantidaasi. Waxaana u malaynayaa inaad weligaa aan iska ahaanayo sidan oo hantidaasi aan sii lahaanayo. Waxaan sidaas aan ahaadaba, waxaan markii dambe aan kusoo baraarugo aniga oo kusii socda meel maran iyo xoolo la'aan, maadaama aan hantidii sidaan doonaan ugu tagrifali jiray. Markaas ayaan isku dayay inaan isku caqli celiyo noloshaasi qayaaliga ahna aan ka baxo intaan faqriga aan fara badan aanan soo marin. Waxaana aan ahaa mid maqla xigmadda laga wariyay Nebiyullaahi Suleymaan bin Daa'uud, taasi oo ay ahayd: saddex ayaa ka qayr badan saddex kale, maalinta dhimashada ayaa ka qayr badan maalinta dhalashada, eyga nool wuu ka qayr badan yahay 7 ey oo dhimatay, qabriga wuu ka qayr badan yahay qasriga. Markaas ayaan meeshii aan ka kacay, waxaana isku soo aruuriyey kistii yareed ee hanti aan aan u haystay oo iga soo hartay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan safar aan galo, misna aan ganacsatada aan noqdo. Waxaan tegay suuqa, waxaan soo iibsaday badeeco iyo alaab badan. Waxaan go'aansaday inaan badda aan ku dhex safro, islamarkaana badeecadda aan meelo kale u iibgeeyo si aan faa'iido aan uga soo dhaliyo. Waan soo baxay, markab ayaana soo fuulay aniga oo koox la socday. Waxaan ahayn kuwo jasiirad kasta iyo magaalo kastaa ku leexda, annaga oo badeecadda aan wadanno dadka ka iibinaynay. Wixii aan sidaasi aan ahaanaba, waxaan maalintii dambe aan kusoo dhacnay jasiirad aad u qurux badan oo aadba moodo beer ka mid a beerihii jannada. Markaas ayaan markabkii aan joojinay, xeebtan aan ku xirnay, dhammaanteenna waxaan u daadegnay dhankaa iyo jasiiradda.
Waxaa ku kala yaacnay jasiiraddii xilli qaarkeen ay bilaabeen inay gudaha u galaan. Aniga waxaan ka mid ahaa kooxda jasiiradda daawashada u aada si aan quruxdeeda aan u arko, waxaana aan ahayn kuwo wax cuna, waxna caba, iskana baashaala kuna raaxaysta jasiiradda. Annagoo sidaasi iska ayaa waxaan ka war helnay kabtankii markabka oo qaylinaya, misne wuxuuna leeyahay: "War rakaaboo soo carara, war markabka u soo cararaay, wax alle waxaad haysaan faraha ka qaada oo naftiina la soo carara." Aniga waxaan ahaa mid kooxda jasiiradda daawashada u aaday si aan quruxdeeda u arko, balse markii sidaasi uu nagu yidhi ayaan kadibna waxaan bilownay inaan soo kala cararno. Markii aan aragnana waxaaba goobta jooga kalluun aad u weyn oo badda dul heehaabaya, geedahana waa hore ayay jirkiisii ay ka soo baxeen. Markii ay saaxiibadii qaar ka mid a dabka ay shideen, waxay dareentay kuleelka, taasi oo kaliftay in ay dhaqaaqdo. Waxaadna qarka aad u saarantihiin inuu biyaha u dhex quuso oo aad dhammaantiinba halkaasi aad ku maashowdaan, oo meesha aad isaga soo carara, naftiinana soo badbaadiya, ayuu nagu yidhi kabtankii. Markii rakaabkii ay maqleen hadalka kabtanka ayaa ay degdegeen iyada oo ay u wada carareen dhanka markabka, waxaana ay ka carareen dhammaan wax kasta oo gacanta ay ku hayeen. Waxay u kala baxeen kuwa markab ka gaara iyo kuwa ka gaari waayey oo uu kalluunkii uu ku dhaqaaqay. Kalluunka aan jasiiradda moodnay markii uu dhaqaaqay ayaan dhammaanteen wixii korkiisa saarnaa badda ayuu nala galay. Halkii aan jasiiradda moodaynana waxay nagu noqotay badda moolkeeda. Aniga waxaan ka mid ahaa kooxdii markabka ka gaari weysay, waxaana ku hafannay biyihii badda. Hase yeeshee nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu ii sahlay gabal weyn oo alwaax ka samaysan, kaasi oo ka mid ahaa alaabtii rakaabka ee meeshaan uga cararnay. Markaas ayaan alwaaxii aan ku dhigay aniga oo korka ka fuulay sidii doon yar oo kale. Waa ila dhaqaaqda anigoo hore usii socodsiinaya xilli hiriirka badda ay bidix iyo midig ii garaacayeen. Markabkiina wuu naga cararay iyada oo ay ku ambabaxeen kooxdii badbaaday, gadaalna uma aysan soo fiirinin dadkii maanshoobay. Waxaan ahaa mid sii dhowaada markabkiina u qayliyay ilaa uu iga qarsoomay. Markaas ayaan yaqiinsaday inaan halaagsanay oo anigana ay ii dhammaatay. Kadibna waxaa soo galay habeenkii, anigana weli xaaladii ayaan ku suganahay. Waxaan sidaasi sii ahaadaba maalin kale iyo habeen kale ayay dabaylaha iyo hiriirka waxay ahaayeen kuwo hadba jiha ii kaxaynaya, ilaa markii dambe igu soo tuureen meel jasiiradda. Waxaana jasiiraddaasi ku yaala geeda dhaadheer oo weliba badda ku dhereersan. Waxaan ku soo degay jasiiraddii anigoo daalaya, diifa iga muuqato, gaajana ay ii dheer tahay. Waxaan isku tuuray xeebtii sidii qof miir daboolmay oo kale. Markii aan soo kacayna waxaan arkay lugihii oo i bararay, waana soo socon waayay aniga. Markaas ayaan sii murugooday. Nasiib wanaag, jasiiradda waxaa ka baxay geeda midhahooda la cuni karayay, sidoo kalena waxay lahayd ila biyo macaan oo ay ka socdaan. Waxaan bilaabay inaan mirihii aan cuno, biyihiina aan cabo. Waxaana sidaasi aan ahaa muddo maalmo iyo habeenadooda, ilaa ay xoogaa tamara iga soo gashay, sidii in ruuxda ay dib igu soo laabatay oo kale. Waxaan bilaabay dhaqdhaqaaq iyo socod, lugihiina bararkii way ka yaraadeen, aniga oo awood u yeeshay inaan ku socdo. Waxaan iska fadhiistay jasiiraddii aniga oo bilaabay inaan ka fikiro abuurka Alle. Waxaan gacanta aan ku haystaa ul aan geed aan meeshii ku yaalla ka goostay, aniga oo bakoorad ahaan u adeegsanaya. Waxaana sidaas aan ahaadaba ugu dambayntii waan caafimaaday. Maalmaha maalin ka mida aniga oo xeebta ku socda waxaan arkay qof aan mooday inuu reer aakhiraad u yahay oo meel fog iiga muuqatay, iigana gacan haatinaya. Markaas ayaan waxaan haddana aan isiri waa mid ka mid a bahallada kuwaas oo badda ah. Waan u dhowaaday aniga oo fiirinaya si aan u hubsado waxa uu yahay, mise waaba faras weyn, waxaana uu ku xiran yahay jasiiradda dhinaceeda kale. Waan u soo dhowaaday, markaas ayuu bilaabay in uu qayliyay qaylo aad u xoogan, taasi oo iga argagixisay. Waxaana damcay inaan dib aan u laabto, hase yeeshee waxaan arkay nin dhulka ka soo baxay, wuuna igu qayliyey isaga oo isoo raacay. Wuxuuna uu ahaa mid ileh: "Yaa tahay? Xaggee ka timid? Sidee halkaani aad ku timid?" Iyo su'aalo kale. Markaas ayaan waxaan ku yidhi: "Waan ogahay inaan ahay nin qariib ama safar ah. Waxaan ahaa mid saaran markabkaasi oo badda ku maanshoobay, waxaana ka mid ahaa dadkii markabkaasi saarnaa, balse Alle ayaa iga soo badbaadiyey. Alwaax yar ayaana ugu dambayntii jasiiraddaani i keenay." Markii hadalkaygii uu maqlay ayuu gacanta iga qabtay, wuxuuna u yidhi: "Soo bax," isaga oo igeliyey weliba god weyn oo dhulka ku yaalay. Waxaana uu ii keenay xoogaa cunto ah. Anna waxaan ahaa mid aad u gaajaysan. Waxaan bilaabay inaan cuntadii oo aan cuno ilaa aan ka dhargay. Kadibna waxay iguga wareystay xaalkayga, sida ay wax u dhaceen. Markaas ayaa dhammaan wixii aan la soo kulmay uga sheekeeyey, aad ayuuna ula yaabay. Markii ay qisadeeda aan u dhammeeyeyna waxa uu igu yidhi: "Alle ayaan kuugu dhaariyey, adiga oo aanan ii qaban.
Aniga waan kuu sheegay dhammaan wixii aan la soo kulmay, waxaana jeclaan lahaa misna aan kaa sugayaa inaad adna ii sheegto waxa ku qabsaday iyo sababta aad halkan aad u joogtid. Maxay tahay sababta uu faraskaani ugu xiran yahay xeebta iyo su'aalo kale. Markaas ayaa wuxuu igu yidhi, aniga ayaa kuu sheegaya ee i dhegeyso. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: Annaga waxaan nahay koox jasiiraddaani ku hareeraysan, waxaana nahay dadka boqorka u qaabilsan bandhigyada iyo arrimo kale. Waxaan gacanteenna ku jira dhammaan fardihiisa. Bil kastaana markuu dayaxa soo baxo ayaan waxaan ka soo qabannaa faras, waxaan ku xirnaa jasiiraddan, kadibna waan dhuumannaa si aan naloo arkin. Kadibna waxaa yimaada faras badeed. Wuxuu u yimaadaa farasta kale ee xeebta ku xiran, wuu ka xaajo bogtaa. Markii uu xaajo bogtana waxaan isku dayaa in uu faraskaasi aan goobta ka kaxayno, hase yeeshee awood uma yeelanayo, waayo xariga ayaa ku xiran. Markaas ayuu bilaabaa inuu qayliyo. Annagana qayladiisa markii aan maqlno waxaan ogaanaa inuu farasbadeedkii xaajo bogtay, waana soo baxnaa. Markii uu annagana arko ayuu baqaa, kadibna badda ayuu ku laabtaa. Hase yeeshee farastii uu ka xaajo bogtay ayaa waxay qaadaa uur, iyada oo faras yar dhasho, kaas oo aysan jirin lacag la siistaa, waana mid aad qaali u ah. Haddana waxaa la gaaray waqtigii faraska uu soo bixi lahaa, waxaana rajaynayaa in sidaan aan rabno ay wax u dhacaan, annaga oo boqorkeena kuu geyn doonaa. Waxaadna ogaataa inaad tahay mid nasiib badan, waayo haddii aadan annaga halkan nagula kulmi lahayn meeshaan ayaad ku dhiman lahayd, waayo jasiiraddan waa lamadegaan oo cid ku nooli ma jirto. Markaas ayaan u mahadceliyey una duceeyey anigoo halkii aan iska joognay. Misna waaba faraskii oo badda ka soo muuqday. Wuu qayliyey, weliba qayle xoog badan. Kadibna farastii ayuu korka ka fuulay, kadibna waa uu dambogtay. Sidii ninka uu ii sheegay ayaana waxuu bilaabay inuu isku dayo in faraska uu wato, balse waa uu awoodi waayey. Markaas ayaa ninkii wuxuu qaatay seef uu watay, waxaana uu ku cararay faraskii isaga oo qaylinaya, wuxuuna ahaa seeftiisa mid gaashaankiisa uu ku garaacayo. Waxaana sidoo kale godadka ka soo baxay koox warmo wadatay iyaga oo qaylinaya. Markaas ayuu faraskii argagaxay, baddana ku cararay. Markaasi kadibna nimankii kale oo soo wada baxay iyaga oo mid kastaa uu wato faras u gooni ah, markii ay arkeen ayay ninkii ila socday xaalkayga ay ka wareysteen, isna xaalkaygii ayuu uga warramay. Markaas ayaan fadhiisanay, waxaana bilownay inaan wax cunno. Kadibna waan kacnay annaga oo fardihii aan kornay, waxaanay ii wadeen magaaladii boqorka. Kadib markii ay magaaladii aan tagnayna waxay boqorkii ay u galeen arrintayga inay uga warramaan. Markaas ayuu ii wacay, waana u tegay anigoo hortiisa istaagay. Halkaa ay noo joogtay qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.